Hay-adda Nagaad ayaa kulan u qabatay haweenka musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii musharaxiinta haweenka ay ugu soo bixi lahaayeen doorashada, bulshadana taageero looga raadin lahaa, ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkudhig looga dhigay "Dooro Xildhibaanad". Ugu horeyna waxaa afka hay-adda Nagaad ku hadashay mas-uul ka tirsan hay-addaasi iyo Marwe Faadumo Xaaji Xasan oo ah isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Nagaad, waxaan marka koowaad maanta aanu kulanka kan u qabanay barnaamij la yidhaahdo "Dooro Xildhibaanad", sidaad boodhka ku aragtaan. Barnaamijkaas oo ujeeddadiisu tahay inaan isgarab taagno oo dhiiri gelino oo hambalyayno oo u ducayno hablaha hanka siyaasadeed leh ee ka sharaxan gobolkeenna iyo degmooyinkiisa. Waxaan kale oo iyadana u diraynaa bulshada reer Sanaag fariin ah "Dooro Xildhibaanad". Waxaa gobolkeenna ka sharaxan afar hablood oo kala ah laba hablood oo u sharaxan golaha baarlamaanka iyo laba hablood oo u sharaxan golaha deegaanka. In aynu reer Sanaag inagoo ah, inagoo aan xusbi u eegeyn, inagoo aan qabiil u eegeyn, inagoo aan si kale u eegeyn, aynu hablaha soo saaro.
Haweenku waa dadka ugu badan bulshada. Maadaama ay bulshada u badan yihiinna, waa xoog fadhiida oo aan iminka laga faa'iidaysan xoogooda. Haweenku markay talada galaan oo gabdho inoo taliyo hogaamina aynu helo, waxay samaynayaan haweenka faraha badan ayay abaabulayaan, dabeedna xoogooda iyo kartidooda iyo awoodooda ayaa laga faa'iidaysan karaa oo ay dalka wax ugu qaban karaan. Waa sababaha aynu u rabno gabdhuhu inay u tagaan golayaasha galaan.
Haweenka musharaxiinta ee golaha deegaanka iyo wakiilada gobolka Sanaag oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday inay doortaan si ay u matelaan.
Marka horta haddaad annaga noo footaysaan iyo haddaan noo footaynba, danihiinuunbaa wax yeesheen. Dumarku waa inay fahmaan waxaad wax yeelaysaa waa dantaada, waa adigu waxay lagu qaban lahaa, waa adigu baahidaad lahayd ciddii dabooli lahayd.
Anigu shaksi baan ahayoo campaign-kayga ugu weyn iyo ololahayga ugu weyni wuxuu yahay inaan target gareeyo hablaha degmada Ceerigaabo ku nool.
Maanta waxa weeyaan gobolka Sanaag waxaa ka sharaxan afar hablood. Inaynu xoogga saarno haddaynu nahay haween ayaynu doonaynaa inaynu gamcaa isku qabsanno.
Laakiin codkii innagaa hayna, aqalladaa inoo buuxa, ubadkii innagaa dhalay. War haweenka aan wax isaga jarro, wax iska siino. Haddaynu hablahaa soo saarro oo isberber taagno oo dhiiri gelinno oo cod siino, innagana waa layna dooranayaa.
Qaar ka mid ah haweenkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo xubno ka mid ah ragga taageera haweenka musharaxiinta ah ayaa geestooda soo dhoweeyey kuna baaqay inay codka siiyaan.
Waxa weeye guri walba waa laga codeeyaa. Haddaynu rabno inaynu soo saarno dumarka, dee guri walba laba cod dumarka ha siiyeen, way soo boodayaan. Ragga aynu qaarka kalkalooyin ku haysanana, dee inta kale aynu siino.
Aniga oo dantayda raacday, haddana hablaha waan u codaynayaa, weliba in loo codeeyana waan u abaabulayaa. UCID iyo Kulmiye hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 maadaama ay soo saareen ay xildhibaano habla ah noo oggolaadeen inay maxay tahay xisbiyadooda ka soo baxaan.
Ujeedadeena oo ah maanta daaran inaynu hablaha maxay tahay lasoo saaro afartaa hablood, nasiib baynu leenahay maadaama aynu reer Sanaag maanta afar hablood leenahay.
Laakiin dumarkii isma codaynayaan ee waxay codaynayaan badankoodu ragga. Marka dumarka waxaan leeyahay, first idinku isku codeeyay marka ugu horreysa. Annaga doonahay dhallinyarada waynu taageersannahay, codkaygana insha Allah idin garab taagannahay.
Waxaanu idinka codsanaynaa inaad doorataan oo soo saartaan, cududeediinana muujisaan. Kaltuun baan u ololeynayay, codkaygana waan siinayaa.
Waxaan ku guubaabinayaa gebi ahaanba reer Sanaag inay haweenka doortaan labada goleba. Marka waxaan leeyahay gobolku markii horena hablo uu soo saari jiray, iminkana wuu soo saarayaa, idinkuna hawebina.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.